بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17, Suuratu Alxashri ama Suuratu Bani Nadiir, ilaa aayadda 6, Suuratu Lmumtaxina, in sha Allahu tacaala. Aayadda kadib inta kitaabka inooga dha waxaan kusii wadaynaa maqra maqra, insha Allah. Waxay noo dambeeyey nimankii reer Banu Nadiir ahaa sidii loo galay. Waxaa loo galay nimankii walaalada sidii loo galay oo kale, kuwaasaaba ka wadarra, waa la laayey. Wabaala amrihim bay deetana dhadhamiyeen baa layidhi. Mithaal kale la bixiyo, reer Banu Nadiir iyo munaafiqiintii wada socotay mithaalkooda wuxuu ka dhigan yahay baa layidhi shaydaan iyo bini aadam wada tashaday. Waxay ku tashadeenna uu yahay shaydaankooda intuu u noqdo inuu gaalow ku yidhaahdo, war gaalow buu ku yidhi bini aadamkiiyo. Deetana waa gaaloobay bini aadamkii, run buu mooday. Markuu warkii qaatay buu shaydaan deetana wuxuu ku yidhi, waa maxay? Innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Anigu ma gaaloobine, waan kaaga baxa meesha. Akhaafu Allah rab alcaalamiin, cabsi Ilaahay meesha uma taalle. Mowqifku unbuu ku xoojisanayaa sida uu kale cabsi Ilahay intuu meesha u yimid nin amarkii Alla qaatay ma aha sida uu fan. Hadduu Ilaahay ka boqonayo uu badbaadi lahaa. Labadiibaa markaa warkooda lasii hayaa. Fa kaana waa noqday marka caaqibatahumaa, ciribtoodu waxay noqotay labadaa qol ama shaydaan iyo ninkaas, annahumaa iyagu fi naari, naar inay galaan oo ay naarta ku nastaan, khaalidayna xaala ay ku waarayaan fiiha naarta. Wadalika nimankaas sida loo galay wax cusubba maaha, jazaau aalimiina, aalimiinta laftoodana saan baa lagu abaalmariya, iyaguna aalimiinta ka mid yihiin. Haddii shaydaan iyo bini aadamkii wada tashada ay ku dambeeyeen Ilahay inay ka gaaloobaan, sida loo abaalmariye waa naar. Haddii reer Banu Nadiir iyo munaafiqiintii wada tashaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay la dagaalamaan ay noqotayna, waxa lagu abaalmariye waa naar, way ku waari doonaan. Sidaasi waxaa dhaqan iyo caado looga dhigaya cid kastoo daalim noqoto shirki la timaaday, saan baa lagu abaalmariya. Fa kaana deetana waa noqday caaqibatahuma, ciribtoodii, annahum iyagu fi naari, naar inay galaan, khaalidayn xaale ay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Wadalika kuwan sida loo galayba waa jazaau aalimiina, aalimiinta sidii loo abaalmarin jiray unbaa iyagana loo abaalmariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaa muminiinta yahay, ittaquu llaha, boqorka ka baqda, waltandur ha fiirsa nafsu nafsi ha fiirso oo ha dhugato, maa qadamat waxay hormarisay, liqadin beri waxay hormarisay. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda, in Allaha boqorku khabiirun waa ka warhayaa, bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Ree Aadama waa ka warhayaa. Aayaddu aayad cajiibo. Bani aadamku Ilaahay markuu ka baqanayo waxaa lagu gartaa berri buu wax dhigtaa. Berrina maasaa yaqbil waxa ku soo qaabilun baa berri la yidhaahdaa. Say berri u dhowdahay bay qiyaamadu marka u dhowdahay. Meesha kaa horeysana waa maxay? Amaamaka waa dunya, adduunyada kaa soo horeysa, waad sii dhex socotaa. Waxaad u socotay markaa berri kuwa waa xaggee? Oo aakharo weeye. Meesha waxaad la tegaysay camalkaaga ah, meeshaa fiiri, meeshaa fiiri. Haddaad musaafirtood magaalo ku socoto, si fiican sooga tagtaysan maysid. Aakhara saasay kaaga warhaysaa. Sida ogow, taqwada iyo taacada haddii la itlaaqo oo taqwiya taaca la keeno, taqwadu waxay noqon nahyigii oo lala yimid oo wuxuu Alla kuu diidan ood ka dheeraato. Taacaduna waxay noqon amarkii, wixii Alla kaa doonay oo la timaado. Haddii midha meesha lagu daayana, labaduba way soo hoosgalaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii, ittaquu llaha, boqorka ka baqda, wixii laydinka rabay la yimaada, wixii laydin diidayna ka joogsada. Waltandur ha fiiriso oo ha dhugato nafsu nafi, waa naf oo dhan eh, maa qadamat waxay hormarisay, liqadin berri waxay u hormarisay. Waxaa ka horeeya qiyaamada iyo aakhara, waa inay naftaasu dhugu leedahay. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda, in Allaha boqorku khabiirun xogaal buu yahay, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Alla xogaal buu yahay, waa laydin xisaabtay waa ku jirta. Marka walaa takuunu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullaha boqorka iloobay, dikrahu bay iloobeen, xusuustii Alla amarkii iyo nahygii bay iloobeen. Fa ansaahum Alla waa ilowsiiyey, anfusahum naftoodii buu ilowsiiyey, iyagiibuuba ilowsiiyeyba. Ulaaika kuwaasi marka hum ulfaasiquuna, taacada kuwa ka baxa ee dhabtiya kuwaa weeye. Adduunka marka la joogo, qofku hadduu taacada Alla ka tago, Alla iloobo oo dikrigiisii iloobo oo xusuusta Alla iloobo oo qiyaamo iyo qabri uu iloobo, waa abaalmariya Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ku abaalmariyaa qofkaasi naftiisii in la ilowsiiyo. Maxaa looga jeedaa? Waxaanu soo marnay in la yidhi ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Naftu waa raasimaalka ruuxa bini aadamka adduunka uu joogo. Ilaahay marka wuxuu ilowsiinayaa insaanka naftiisu waxay ku badbaadi lahayd baa la ilowsiinayaa. Markaad Alla ilowdeed ka baqan weydo, Allana wuxuu ku ilowsiin naftaadu waxay ku badbaadi lahayd. Natiijadu marka maxay noqonaysaa? Inay naftu khasaarihii noqoto. Maxaa kaa khasaaray? Raasimaalkii baa kaa khasaaray. Qofku hadduu raasimaal uga khasaaro, wuxuu yaallaa ma jiraan may labada gacmoodba u maran soo maaha. Ilaahay marka haddaad isku taagtood amarkiisa qaadan weydo.
Adigana xaggan buu kaa dhigayo, naftaadii buu ku ilowsiin, shaydaanka oday kuu noqon. Mar haddii nafta lagu lowsiiyana, natiijadii iyo asalkiiba waa isla baabi'i. Idan cadaab baa markaa meesha ku yaalla, sida uu garo. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii nasu llaha, boqorka iloobay. Ficilkay la imanayaan bu wuxuu leeyahay ficlu nasyaan, oo sidii ruux bini aadamku markuu iloobay shaygu uga tegayay, itaacadii iimaanka uga tegayaan. Fa ansaahum, alla ilowsiiyey, anfusahum, naftoodii marka alla ilowsiiyey, oo waxay naftooda ku badbaadi lahayd baa meesha lagaba saarayba, kolkaasuuna xusuusanayn aakhara kaaba dambaysa. Ulaa'ika kuwaasi marka hum iyagunbaa waxay alfaasiquuna, kuwa taacada ka baxay la sugaya in la ciqaabo kuwa weeye. Laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari, dadka kuwii gelay naarta kuwii gelaya, iyo asxaabuljannati, jannada kuwii gelaya ma sinna. Maxayna ku sineen asxaabuljannati? Waxyaala isla dheeryihin baa waxaa ka mid ah asxaabuljannati, jannada dadkeedu miyaa, hum iyagunbaa waxay yihiin alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Ahlu naarka ahlu jannuhu dee ma sinna, camalkayna ku sinayn, darajadayna ku sinayn, iimaankayna ku sinayn, raxmadayna ku sinayn, waxyaalo badan bayna ku sinayn. Mid ka mida lagu keeno waxaa la yidhi, amaa dadka asxaabuljannada la yidhaahda miyaa, dee jannaday geli doonaan, waa faa'iziin, waa kuwa liibaanay. Faa'isku wuxuu doonayna waa helay, wuxuu ka nabadgeliyay Ilaahayna waa ka badbaaday, saasaa faa'iz la yidhaahdaa. Marka ahlu naarku haddaynasan muslim mu'miniinta la sinayn, ahlu jannaha la sinayn, adigu doorashaad haysataa, ahlu naarkaa ku biirin ahlu jannaha ee daweynaad ku biirto. Marka laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari, naarta dadkeedii ma sinna, wa asxaabuljannati asxaabuuljanna, dadkii jannada gelaya, naarta kuwii gelaya, kuwii jannada gelaya ma sinna, camalka kuma sinna, darajada kuma sinna. Ulaaika kuwaas asxaabuljannati, jannada kuwii gelaya miyaa, hum iyagunbaa waxay yihiin alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Waxay rabeenna way heleen, waxay Ilahay ka magangaleenna way ka badbaadeen subxaanahu wa tacaala. Low anzalnaa, haddaanu soo dejinay buu Alla yidhi, haada alqur'aana, qur'aankan idin hor yaalaay, calaa jabalin, buur ba lagu soo dejin lahaa, la ra'ayta, waad arki lahayd buurtaasi, khaashican, inuu isdhiibay, mutasadican, welibana googo'ay, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed. Wa tilka taa laguu soo cadeeyey alamhaalu, amhaalasha, tusaalayaashiihi, nadribuha, waan u caddaynay buu Alla yidhi, linnaasi, dadkaan u caddaynay, lacallahum, waxay mudan yihiin, tafakaruun, caqli intay yeeshaan inay ka fikiraan. Aayaddu aayad cajiib weeye, aayaadka Qur-aanka ugu kulkulul bay ku jirtaayo ee ruuxa bini aadamka qalbigiisu joogo wax kala garanayo, aayaadka in lagu khushuucay tahay buu ka mid tahay. Aayaddani waxay sheegaysaa arrin cajiiba. Bini aadamku, makhluuqu markuu dunida joogo, waxyaalaha Alla abuuray wax ugu xoog xooga badan waxaa ka mida buuraha ka mida. Buuraha haddii loo samayn lahaa caqli iyo garaad, buurtoo sidan hadda ma ah, buurta haddii caqli loo samayn lahaa faham, Qur-aanku marka la soo deji xagguu degaa? Qalbigu suma dego mise lagu kaa degaya gacmaha? May, Qur-aanku qalbiguu degaa. Sida maxaad ku garanaysaa? Ruuxaan Qur-aanka fahmayna qalbigii baan furnayn. Bal tabaca Allahu calayhim ama waqaaluu quluubuna gulfun. Nimanku waxbay kala garanayeen. Qaaluu quluubuna gulfun. Si walba haddaad u dhegaysato qalbigu xidhaya, ma saameynaya Qur-aanku. Buurtan haddii qalbi loo samayn lahaa, qalbigaana Qur-aanka lagu dejin lahaa, waxaan weyneed aragtay dhagaxaantii ciidda ka samaysani way burburi lahaayeen baa layidhi. Maxay u burburayaan? Waxay u burburayaan Qur-aanka xaqiisii inay siin waayaan bes, wax kale uma burburayaan. Adigu waad qaadan, saad duntana waad yeeli. Cajiib sooma marka insaanu waxay nagu soo bartay Suuratu Axzaab mise Suuratu Cankabuut bay ahayd, waxamalaha alinsaanu. Markii lagu yidhi inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha, markii ammaanada loo bandhigay samada iyo dhulka way diideen. Wa ashfaqna minha, way baqdeen. Maxay la baqanayaan? Ammaanada inay gudan kari waayeen, ciqaab uga timaado. Waxamalaha alinsaanu, bini aadamkii baa laakiin qaada. Maxaa ku kalifay bini aadamku inuu qaado ammaanada intaa leega samada iyo dhulka ay ku dhiiran kari waayeen? Waxaa ku kalifay caaqibada ka imanaysa, xisaabtan ka imanaysa. Bini aadamku wuxuu daluum ka yahay, uu jaahil ka yahay, uusan garanaynin. Mushkiladu waa taa. Hadduu og yahay goordha markuu ammaanada qaaday in sidaa loola xisaabtamayo, buuruha hataa ay u garanayaan muuna qaadeen. Buurihii noocaasa saa u baqanaya, haddii marka Qur-aanka lagu soo dejin lahaa way burburi lahaayeen. Horta kolka hore way hogaansami Qur-aanka, hogaansami, way dhegaysan, wayna fahmi, wuuna ku dhici. Kadibna ma fadhin karto, way daadanaysaa, budo iyo bus bay noqonaysaa. Halkaa maxaad ka garatay markaa? Qur-aanku inuu maxay leeyahay? Culays buu leeyahay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu marka loogu yimaado goobta uu fadhiya lagu xadgudbo ama hadal dhibsaday lagu yidhaahdo, Cumarna waa shujaac buu intuu ku cundatana dadka garaaci jiray mararka qaarkood, Qur-aanka lagu akhrin jiray. Wa kaana waqaafan cinda alqur'aani. Marka Qur-aanka, aayadda Qur-aanka la xusuusiyo, Wuu istaagi jiray deetana Cumar, kolkaasaad moodaysa in biyo qabintii lagu shubay, kaasuu iska fadhiisan jiray, uu nasan jiray, u dhihi jiray, ha aayadda Qur-aankaana qabanaysa buu odhan jiray. Marka Qur-aanku culays buu leeyahay. Haddaa Qur-aanku culayskiisu ku saameyn waayo, waa khatar, qalbigii baa maqane, qalbiga soo celi. Marka waxaa sidaa wax lagugu sheegay tusaalayaasha loo caddaynaya waa inay dadku wax fahmaan. Marka lagu leeyahay buurta Qur-aanka haddii lagu soo dejiyo waa burburi lahayd, qalbigaagu suu u adag yahay suurayso oo ka fikiro. Waxaad tidhahdaa, qalbiyow, suuraddii hebleed baad akhriday, tanna waad akhriday, tanna waad akhriday, xaggee joogtaa? Macaasidii dunuubtiina waad sii daba socotahay, xaggee joogtaa? Waa inaad tidhahda. Marka low anzalna, haddaanu soo dejin lahayn bu Alla yidhi, ama haddaanu soo dejina hada alqur'aanu, Qur-aankan, calaa jabalin, buur ha weynaata hadday doontee, la ra'aytahu, waad arki lahayd buurta, khaashican, inuu hoggaansamay oo madaxa dhigtay waad arki lahayd, mutasadican, burburay oo budan noqday, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteed yuu la burburaya, ammaanadanuuna qaadi karaynin. Wa tilka, taas, alamhaalu, tusaalayaashiihi, nadribuha, waan caddaynay bu Alla, lilnaasi, dadkaan u caddayna, waa aayadda lagu sheegaya, lacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraan. Yaa maqsuudkii danta laga leeyahay ay tahay inay fikiraan oo wax ku qaataan baa la doonaya. Huwa Alle, Allahu weeye, alladii boqorkii, ama shanina waa laga dhigi karaa, alladii boqorkii weeye, laa Allahu Alle, alladii boqorkii weeye, laa ilaaha, xaq lagu caabuda inuusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, caalimulghaybi washahaada, waxa joogaya wax maqanba oga. Huwa Alle alraxmaanu, ka raxmaanka naxariistiisu caamka tahay weeye, alraxiimu, naxariistiisu caamka tahay weeye. Oo labadaba waa lagu fasiraa. Alla subxaana wa tacala waxa joogaya waxa maqan isku sibuu u ogaya. Asmaadi Ilahay qaybo ka mid ah meesha lagu sheegaya isku sibuu u ogaya. Waxa maqan iyo waxa jooga waa aragtidaada un. Cindahu wax ghaa'ib iyo wax shaahid la ma kala jiraan. Innagun baa ghaa'ibka iyo shaahidku inoo kala jooga, waxna maqan waxna joogaya. Cinda Allahi waaba isku mid, kullu shay ha shaahid weeye. Wax walba Ilahi subxana wa tacala waa ka waraya. Sidaa u garo sifaadkiisa waxaa ka mid ah Alla naxariistiisu in caam tahay, raxiimna uu yahay, oo haddii mu'miniinta lagu qaydo wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta markaa si gooniya Allah subxaana wa tacala ugu naxariisto. Huwa shaniga jiraaye Allahu boqorku, alladii kii weeye, laa ilaaha, xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, isagoon mooyaane, caalimulghaybi, waxa maqan oga, washahaadati, waxa joogana ogaa. Huwa boqorku alraxmaanu weeye, naxariistiisu kay caamka tahay, alraxiimu, naxariistiisu kay caamka tahay, ama mu'miniinta si gooniya ugu naxariista. Huwa Alleh Allahu boqor weeye, alladii kii weeye, laa ilaha, xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, isagoon mooyaane, almeliku, wax walba lahaa, alquduusu, xumaan oo dhanba ka tahirnaa, assalaamu, naqsi oo dhanba ka nabadgalay, almu'minu liliimaani, muminiinta iimaankooda u rumaynayay, almuhayminu, fooda dadka hayay, alcasiizu, amarkiisu fulayey, aljabbaaru, xoogga badnaa, almutakabiru bicadamati, cadamadiisa iyo jalalkiisu xoogga badnaa weynaa. Mar hadday sidaa tahay, subxaana Allah, boqorku waa ka nasahan yahay camaa ki yushrikuuna ay garab gelin. Alla waa ka nasahan yahay subxana. Sifaadka waxa lagugu sheegayaay camaa yushrikuun baa loo socdaa. Waxaa sifaadka lagugu sheegay waxa weeye waa camaa yushrikuun. Haddii Alla intaasu awoodada ku sifaysan yahay, waxa la garab geliye hee ku larmi maayo. Macnuhu sidaa weeye. Alla sifaadkiisa waxaa ka mid a waa malik, wax dhan isagaas kale, maaliku samaawaati walardi, soomada lagu soo celin, alquduus, waxay doonaan ama bini aadamku ha ku sheegaane, ceebi ma qabato Ilahi subxaanahu wa tacala, ama caaya ama ha caayina, ama naqsi u sheega ama u sheegina, ceeb Alla ma qabato. Salaam, wax kastoo bini aadam oo naqsi ku soo dhaca qalbigaaga ku soo dhacaay, Ilahay ma qabto isna subxaanahu wa tacaala. Cayina ma qabto, waa tahiran yahay, naqsina ma qabto subxaanahu wa tacaala. Waa mu'mino, sifada Ilahay baa iskale. Addoonku markuu iimaan la yimaado, Allihiisa rumeeyo, iimaankiisuna dhab yahay, yuu Alla u rumeeya subxana wa tacala iimaankiisa. Marka isaga Allah marka waa u rumaynaya addoonkan inuu maxay iimaan inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dhalay marka natiijadu ay tahay inuu addoonkaasi noqdo mu'min Alla aqbalay weeye. Alla sifadiisa waxaa ka mid ah almuhaymin, Alla inuu dadka wada leeyahay foodahayo weeye. Qur-aanka maxaa lagu soo sheegay? Wajacalnaahu muhaymina, sumuun ahayn Suuratu Maa'ida. Muhaymin waa isaga dadka foodahayo weeye. Ilahay ba subxana dadka wada hogaaminayo, meeshuu raba ku hogaamin, muhaymin weeye. Alcasiiz, haalibu amrihi, amarkiisa alka u xooga badan ee marsiin wey meeshuu doono. Jabbaar, waa xoog badan Alla subxana wa tacaala, cid walba isagaa qasbi kara, huwa alqaahiru fowqa cibaadi addoommadiisa qabri. Ama alkibru cinda Allahi waa hana. Ilahay marka kibirka lagu sheegayo waa hana. Adiga laakiin kibirku muxuu kuu noqonaya? Ceeb buu kuu noqon. Sababku waxa weeye, Ilahay marka kibirka lagu sheegay subxana wa tacala, lahu lkibriya la leeyahay, munaasaca meesha imanayn. Bal halka ku fiirso halkaa, yaadan balaayo Ilahay ku sheegayna, bal u fiirso. Lahu lkibriya marka loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isweyneeyo isagale marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa isweynayntu waxay ceebi ka timaadaay makhluuq wax ku tartamaya markuu meesha jiro yay deetana waxay ceeb noqonaysaa inaad adigu tartan iyo isweynayn intaad gashaad tiraahdo maya, goobteeda lagama hadlo.
Sankaan taagayaa, laylama hadlo, saasoo kale ceeb ku noqotaa. Cinda Allahi hadduu sidaa yidhaahdo laylama hadli kara, yaa kula doodi karaba? Idan wixii wax lagu sheegan lahaa ee kibirba lagu sheegan lahaa, cindahu agtiisa way ku sugan yihin subxaanahu wa tacaala. Kibirkiisu rabina dadka la dulmaya huwa alcadaala, sidaa u fahan maya, taas kama suurowda Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sifo kasta oo wanaagsan yuu Alla ku ammaanay. Marka cadamaa loo jeedaa sida u gora. Xadiidna waaba kii ahaa ridahaygu yahay ama hoosgundigaygu yahay, saasaa loo jeedaa sida u gora. Waxaa lagu soo gabagabeeyey oo sifaadka loo sheegay, bani aadamku hadday Alla wax u shariik yeelaan oo Alla garab geliyaan, yidhahdaan waxaan kuma filin, hebel baa ku filan. Sifooyinkan haddaad rumaysay, waad ku qanci Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku filan yahay xaajada aad ka doonaysa. Marka huwa boqorku Allahu weeye, alladii kii weeye laa ilaha xaq lagu caabudo ay musan jir ilaa huwa isagoon mooyaane. Almeliku wax walba lahaa, alquduusu xumaan oo dhan ka dahirnaa, assalaamu naqsi oo dhanna ka nabadgalay, almu'minu rumaynaya addoommadiisa, imaamka u rumaynay, iimaanka u rumaynay, almuhayminu dadka foodoo dhan haya isagoo xukumayey, alcasiizu amarkiisa fulinayey oo haalib u ahaa, aljabbaaru xoogga badan ee ciddu doona ka arsan kara, almutakabiru cadamadiisuna ay weyntahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah. Marka Alla waa ka nasanya camaa ki yushrikuuna ay la wadaajinayaan Alleh, waa ka nasanya subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Alleh Allahu boqorku alkhaaliqu weeye, ka wax bilaabay, albaari'u abuuray, almusawiru kaamil yeelay oo taswiiriyey. Lahu waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa. Kaasin baa sida haaliban lagu sheegaa sunnada intii laga helay Qur-aanka weeye. Man xafidaha dakhala aljanna, waa kii nabigu jira alayhi salaatu wasalaam. Marka waa la xifdiyaa, intaad xifdido ku celceli oo wardiha kuu noqoto oo baro, wax badan baad ka faa'idi doontaa. Haddaad xifdido qalbiga kuu gasho, waxaa looga jeeda man xafidaha dakhala aljanna waa inaad magacaantan aad fahanto macnahooda. Sifo iyo magac wada socda qaaliban weeye. Markaad sifada iyo magaca wada socto aad fahanto, Ilaahay baad baran, ciddii baad garanaysaa. Waa khaaliq baa lagu yidhi, waa baari baa lagu yidhi, waa casiiz baa lagu yidhi, waa mutakabir baa la yidhi, waa musa. Markaad asmaadaa fahanto, macaanidoodaad fahanto, boqorkaad caabudayso nuucu yahay baa kuusan waad garan. Marka ciddii baad garanaysaa. Maxaa meesha markaa imanaya? Taqwadii, cabsidii la doonay weeye. Haddaynu Ilaahay garanayno, dhab u garanayno, maynaan cisyaanka ku dhiiranayn. Waad baqan lahaydoo ina akhaafu Allaha iyaad odhan lahayd sida u garay. Lakin waxaan kalifayaay macrifadii Ilaahay aad u aqoon lahayd baa yar. Taasaa deetan waxay kalifaysaa inaad iska dhiirato. Waxaa kaa nabadgel marka asmaad intaad xifdido ood macnahoodana barato inaad ku celceliso, sida Qur-aanku kuu bedelayo iyo iyaduna ku bedeli doontaa. Yusabixu Alla waxa uu tasbiixsaday lahu boqorka maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan iyo walardi dhulkaba. Wa huwa Alla markaa alcasiizu ka xooga badan weeye, alxakiimu falkasan. Suuratu lmumtaxina. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 60aad, aayadaheeduna waa 13. Suuraddu waa madani. Mumtaxina waxaa loogu bixiyey famtaxinuhuna inama doonto oo imtixaankaa la yidhaha jarab. Ruux markuu xaalad ka yimaado xaalad kala yimaado, wixii lagu rumaysan lahaa baa imtixaanka la yidhahdaa. Gabdho markaa soo hijrooday Maka ka yimid oo xaggaa yimid beena way ahayd. Suuradduna qisay leedahayoo aynu taabanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa tattakhiduu ha yeelanin caduwii cadowgayga wa caduwakum iyo cadowgiina awliyaaa jacayl gacla ka dhiganina, cadow idinma gacla ka dhiganina. Tulquuna aad ridaysaan akhbaara rasuuli rasuulka warkiisa calayhi salaatu wasalaam ilayhim xaggooda bilmawadati idinkoo jecel, jacayl aad u qabtaan darteed intaad rasuulka warkiisa qaadaan Oo mu'miniinta ceebtooda qaadaan ha u geynina. Walxaal qad kafaruu, ay ka gaaloobeen gaaladu, bimaa ja'akum, wixii idin yimid oo min alxaqi, xaq ah. Yukhrijuuna rasuula, rasuulkana ay saareen, wa iyaakum, idinka. Sababkuna an tu'minuu, bian tu'minuu, inaad rumaysan, billaahi, Allah, rabbikum, rabbigiinaha darteed hee yay idiin saarayaan, magaalada idinka saarayaan. Iyadoo arrintaasi ay jirto, kollaba warka nebiga calayh salaatu wasalaam ha u geynina. Cadow ha ka dhiganina kuwa aniga cadowga ii ah, idinkuna cadow idii ah. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa u soo baxay jihaadan inaad ku dagaalantaan, fii sabiilillahi, jidka Alla ku dagaalantaan, iyo wabtiqaa mardaatii, raalli ahaantayda dalabkeedii inaad u timaadaan, la timaadaan. Tusiruuna, welibana waad siraysanaysaan baa layidhi, ilayhim, iyaga waxaad ku siraysanaysaan kuwan gaalada ah, bilmawadati, warkii Nebi Maxamed idinkoo jecel darteed. Wa ana aniguna Alla buuri aclamu, waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qarinaysaan ree Aadamow, wamaa aclantum, waxaad muujinaysaanna waan ogahay. Xaggeed la tegaysaan marka? Waman yafcalhu, qofka sameeya sidaa oo waxna siraysta waxna muujiya, gaaladiina saa wuxuu ugu geeyaay, minkum, idinka idinka midii, faqad dalla, waa ka lumay, sawaa sabiili, jidkii toosnaa buu ka lumay, hoog baa u jooga. Xaatib ibnu Baltaca qiso. Ninkani wuxuu ahaa reer Beder buu ahaa, Yemanina waa ahaa, saxaabi qiimo badanna waa ahaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam isagoo Madiine joogaa wuxuu yihi: waxaan ku duulayaa Maka. Dad gooniyuuna u sheegay fatxu Maka. Dadna waa ka qariyeen, haalibanna waa ka qariyey, dadku soo badnaayeen. Xaggaa jihada Maka markuu baxayana waa wareeriyo, xagganaan u baxaynaa buu yidhi. Xaggee baa warka loo raadsaday. Tawriyaa la yidhahdaa, been maaha. Xaggaasaad u baxaysaa soo maaha? Meelahan maxaa ka jiraad odhanaysaa? Xaggan toloma ciidamaad jiray. Jaajuusiintu warkaasi qaaday, waxay odhanayaan xaggan uu raadinaya, xaggan ciidankaa loo diray odhanayaan. Noocaasuu nebigu ku samey alayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu nebigu ku sameeyey, ninkan Xaatiba warqad buu qoray. Gabadh Saariya la yidhaahdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa dadkii mawaalida oo addoommadii dhex joogay ka mid ahaa, yaa iyadu markaa Maka ka timid, Madiinayna timid. Na maxaa ku keenay buu kuri, ma muslimad baa tahay? Maya bay tiri. Miyaad soo hijirato, dhibkaa kugu batay? Maya bay tiri. Maxaad doonaysa buu yidhi. Dee anu idinkan gacan idi ahel idin ahay, waxa uma haystay, adduunya hala ii dhiiba bay tiri. Reer Bani Cabdimanaaf buu nebigu la hadlay, reer Bani Cabdilmutalib buu la hadlay, war gabadha wax siiya buu yidhi. Gabadhii cuntana waa la siiyey, dharna waa la siiyey, adduunna jabadaa loo geliyey. Xaatib oo dadkii deetana ka mid ahaa warka nebigu calayhi salaatu wasalaam baa warqad qoray, lacagna wuu siiyey, shalmada hootana wuu siiyey. Wuxuu ku warqadan qaad, reer Maka odayaasheeda u gee, warqadda waxaa ku qoran nebigu waa idinku soo duulayaa, hawl baa idin taala, reer Maka jooga baa idin taala, war isjira. Xagga kale uu yar argagax geliyo, wuxuu yidhi ciidan fara badanna waa wataa oo sida hirka madow oo kale ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka warqadaasi magaalada ka baxday, waxyi baaba ku soo degayba, gabadhiina ay tagtayba. Jibriil baa wuxuu ku yidhi warkaaga waa fashilmay, waa koow, gabadhaasaa loo dhiibay warqadda, ha la doono. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali iyo Miqdaad iyo ninkii loo odhan jiray Zubayr yuu u yeedhay. Baxa buu yidhi, gabadha halkaa halkaa socoto u taga, meel beerta Khakh la yidhahda aad ku gaadhaysaan, warqadda ka soo saara, ka soo qaada. Waa laga daba diray ciidan farda ah, orod bay ku gaadheen, beerti waa lagu qabtay. Heblaayo soo istaag bal. Waa la baadhay, waxba waa laga waayey. Markay ka waayeen bay damcayna noqdeen. Cali baa wuxuu yidhi: maa kadabanaa walaa kadaba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, annaguna been ma sheegayno, rasuulkuna been ma sheeganay. Yarey ama maryahanu kaa dhig ama fur buur baash soo dhig. Markay baqato istirda waa lagu kala kharibi, ay timaheedii fadhay, godhay xaal halkan tima ugu guntanaa bay hoosta ka soo saartay. Jaajuusadkan gaar weligaa ma aragtay. Dhag, warqaddii bay furtay. Hooya bay tiri, waata warqaddii lay dhiibay. Way soo qaadeen saxaabadu, mayn akhrinin, way soo qaadeen, nebiga loo keen calayhi salaatu wasalaam. Waa la furay, waaba la akhriyey. Maxaa ku qoran? Xaatib bay ka socotaa, Makayna ku socotaa, odayaasheedii bay ku socotaa, waa laydinku soo duulayaa, war waydinka. Nebigu waa u yeedhay saxaabiga sala allahu calayh wasalam, war warkan waa sidee, maxaa kugu dhacay niyo? Wuxuu rasuulku ilahi ugu degdegin, anigu munaafiq ma ihi, gaalna ma ihi, arrintan laakiin hal arrin ay u kaliftay buuri. Nimankan kula joogay hebel iyo hebel ee raggan wada mashay muhaajiriintiihi waa niman Quraysh u dhashay buuri. Carruurtoodii reerahooda ay ka yimaadeen iyo qaraabadoodiina waa la tixgelinayaa oo iyaga isdifaacaya buuri. Anu reer Yamaneed baan ahay, nimankanna ka mid ma ihi, qoys baan ku hoos jiray, gacan iyo midnina kumali, carruurtayda baan ka imid. Waxaan doonayaa goordha markay dhibaata dhacday in carruurta iyo dumarkii layga baabiinin oo ninta ay ugu xeer dhintaan doonayaa buuri. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: amaa hada fasadaq, ninkani run buu noo sheegay buuri. Aayaddan baa deetana soo degtay. Cumar bin Khadaab oo meesha fadhiya baa wuxuu uhi: dacni yaa rasuula Allah, Ee adrib cunuqa inahu munaafiq buu yidhi. Iska daa buu kurkan ka goyna, waa munaafiqe. Cumar waa taqaanaa soo maa? Nabiga ka qabtay calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, war ninkan waa reer Badar, dembigiisa waa la dhaafay, inaga dahay nagu dilin. Sidii buu deetana saxaabigii ku baxay. Saxaabigaas wuxuu ku baxay ficilkoo loo dhaafay ma aha, waa maxay? Waa inuusan munaafiq iyo gaal ahayn. Masale caqadiyo cajiiba ku jirta halkaa faham. Saxaabigu wuxuu ku badbaaday nifaaq iyo kufri baan ku jirin, nifaaq iyo kufri baan ku jirin, baraatu rasuulka sala Allahu alayh wasalam meesha taalla. Sadaqa buu yidhi, ninkani munaafiqna ma aha, gaalna ma aha, ilaa ficilkuu la yimid ficil lagu dilo waa ahaa. Ficilkuu la yimid ficil lagu dilo waa ahaa. Muslimiinta ninkii xogtooda furfura iyadoo gaalada layshayana u geeya oo welibana jaajuus rasmiya noqda, waa la dilay. Shaytaan wey soo kaas ceebtii muslimiintu meesha geeyey lama rabo. Markaa taa cadowga Alla ka cabira subxana wa tacaala. Masaalixda waxay ku xidhan tahay qofka imaamka markaa meesha uu ku wada ay ku xidhan tahay. Arrintaasi markaa sidaasay ahayd. Alla markaa wuxuu yihi caduwii, wuxuu Alla isugu idaafeynayaa cadowga waa idinka cadowga idin yihiin. Ee Alla intay cadow ku noqdaan gaalada ama munaafiqiintu dhibay u geysan karaan ma jiro, laakiin min baabi tashriif adiga markay cadow mu'mina kugu noqdeen yaa waxaa laga soo qaaday Allana inay cadowba ku yihiin. Waana sida macnuhu. Kuwaasi miyaa intaad warkii muslimiinta iyo rasuulka qaadaan kollaba ha u geynina, jooga. Bilmawadatin waxaa loo jeedaa waa ehelka iyo qaraabanimada idinka dhexaysaa loo jeedaa. Ee ilaa haddii mawado iyo iimaan uu gaalkan kugu hayo, iimaankaygii baa marka halis noqonaya. Inaad gaal jeclataa waa khatar. Aayaddan markay soo degtay, saxaabatu rasuulillaah waxay kula dhaqmeen kuwii la joogay ee ehelkoodii qaraabada u ahaa sidaa Qur'aan ku amray, beri bay ka wada noqdeen. Waxaa deetana loo muslimiinta loo caddeeyey nimankan gaalada waxaan isku hayno, war nimankan idinkoo xaqa laydinku soo dejiyay, rasuulkiina idin mid bay idinka gaaloobeen, waa diideen. Intaa mayna ku joogsaninoo guryihiinna bay idinka soo saareen, rasuulkiina way soo saareen. Maxaad ku jeclaanaysaan? Ilaahay bay diideen, kitaabkiina way diideen, rasuulkiina way soo saareen, idinkana guryii bay idinka soo saareen. Waxayna arrintaas idinku dhacaysaa waa inaad rumayseen Ilaahay keligii bas. Bal waxaad dembi u geysata fiiri gaalada, inaad tidhi laa ilaaha ila Allah keliya, cirdigaaga lagu banaysan oo lagugu dil oo lagugu baabiin. Arrintaa markii mu'miniinta loo caddeeyey yaa waxaa la daba dhigay wuxuu mu'minku ku joogsado oo ciqaab ah. Alla wuxuu yidhi haddaad kuwa wax ku siraysataan ood wax u geysaan iyo haddaad u muujisaanba, anigaa idinka dambeeyo idinka warhaya. Haddii la idinka warhayana waa laydin xisaabtami, kana bixi kari maysaan, jooga. Macnuhu saasaa loo jeedaa. Zaman kasteena way joogtaayo weliga Allaha muslimiinta ceebtooda lama ceeb gaalada looma sheego. Hooy hooy, muslimiinta ceebtooda gaalada looma geeyo, ka joog. Muslimiinta waa loo ceeb asturaa, waa loo dulqaataa. Gaalla iyo muslim hadday sukaa qabtaanna gorgorta mamar muslimkaad raacaysaa sida u garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay miyaa, laa tattakhiduu ha ka yeelanin caduwii aniga ka cadowgaygu ah, wa caduwakum iyo cadowgiina waaba isagun baa loo jeedaay, awliyaaa gacal ha ka yeelanina. Waxaad wax u dhibataan, tulquuna tuuraysaan ilayhim xaggooda bilmawadati jacayl iyo qaraabanimo intaad wax ugu tuurtaan, aad sirtii muslimiinta fashishaan. Walxaal qad kafaruu, waana anigu buuhi aclamu waan ogahay boqorku bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan waan ogahay, wamaa aclantum waxaad muujinaysaan. Waman yafcalu qofka sidaa yeela, waxaa loo diiday qofka yeela waxna qarsada waxna muujiya gaalana sidaa ku sameeyaay, oo minkum idinka idinka mid faqad dalla walla waa lumay sawaa sabiil jidkii toosnaa buu ka lumay. In yafqafuukum marka waayo, in yafqafuukum haddii idinku guulaystaan oo idin qabtaan oo gacanteeda ku dhigaan, yakuunu waxay noqonayaan lakum idinka isla markaaba acdaa'an cadowga idin noqonayaan, waa idin laynayaan. Wayabsutuu way fidinayaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooday soo fidin, jadal ba idinla dhici, wa alsinatum iyo carabadooda bisuu'i xumaan bay idinku soo fidinayaan. Wawadduu waxay welibana jecel yihiin low takfuruun inaad gaaloodaan. War bal nimanka sidaa luu sifeeye fiiri, hadday gaaladu gacan idinku qabtaan miyaa ma idin daynayaan? Horta kolkaaba cadowtinimada ma kuu muujinayaan. Saaduu kuu qabto waddanka kuugu yimaado kuu qabto, xinjir cas baad dhiiggiisa ku arkaysaa, waa cadow koo. Intaa maxaa kuugu xigaya? Gacmahana way kuu fidin, carabkoodana way fidin, wayna ku caayi, way ku bahdila, wayna ku dilayaan oo way ku garaacayaan, haddii kale nafta ay ku dhaafinayaan. Waxaa laakiin aad u jeclaan lahaayeen markay idin garaacayaan, idin dhibayaan, afkay gacantooda ku dhibayaan, inaad gaalowdaan oo tidhahdaan kafarnaa billah, warbaan gaalowna naga daaya, nabay maxaad nagu leynaysaan? Saasay jeclaan lahaayeen. Ka war haddaad tira gaalada cadaaladdu agteeda taalla, ka war hebel odhan maayo. Nin baan meel ugu tegey, waan la sheekaystay, madaxdii ina soo martay nin ka midu ahaa. Wuxuu igu yidhi cadaaladda adduunku waxay taallaa Yurub iyo galbeedka.
Dadka ugu cadaaladda xunna waa Carabta buuri. Saa uma ogi buuri sheekh. Maya baan ku uri, saa uma ogi. Ila yaabay dadka adduunka tagay ee Yurub iyo Maraykan tagay say u nool mad arkin bay ugu kuwa xuna Carabta ee guumaystayaasha ahee baasaboorka dadkan siinin meel arag buuri, cadaalad xumada ku arag gabdhaha yarka masaakiinta hantidooda boobaya buuri. Adigu Soomaali baa tahay, qof aan Soomaali weligaa baasaboor baad siisay baan ku wuri, yaa kaa cusurisan adiga? Maad maqasheen qof Soomaali aan ahayn oo baasaboor la siiyey? Maad ogoshay horta inaad siiso adigu? Cunsurnimadu waa waxaan qoyska la socota weeye. Carabta iyo inagu isku mid bin cunsurnimada ka nahay. Nin axmaaroo maanta Jigjiga ku dhashay inaad baasaboor Soomaali soo watad waa inay hebel reerkiina kusoo darsatay, maad ogoshahay? Ee iyagana saan baynu ku nahay. Marka cadaaladdu gaalada agtooda ma taale, sidaa ha la ogaado. Gaala waa gaalo, iyagaana ugu cadaalad xun. Cadaalad xumadana waxay ka bilaabeen Ilaahay amarkiisa diiday sidaa u galo. In yafqafukum, hadday idinku guulaystaan oo idin qabtaan, yakuunuu waxay noqon lakum idinka waxay idin noqon gaaladaasi acdaa'an cadow, kolkaaba cadawad bay muujinayaan. Ba intaasi ku dayn, wayabsutuu way fidin ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahay fidinayaanba, waa idin layn. Waalsinatahum caraboodana way fidin. Maxay la fidinayaan dhammaantood? Bisuu'i, xumaan bay la fidin. Gacmahana way idinku dili, hee afkana way idinku baabiinayaan oo dacaayad bay idinka fidinayaan. Wawaduu waxay jeclaan lahayeen laa takfuruuna inaad gaalowdaan bay jeclaan lahayeen. Gaal waxaa idinka dhexeeyahay waa inaad gaalowdo unbuu kaa doonayo, wax kale kaama doonayo. Lan tanfacakum hadday sidaa noqotay, bal Qur-aanku suu ku baraarujin fiiri. Lan tanfacakum, bal kaba soo qaad inaad yeeshaan. Lan tanfacakum idin anfaci mayso arxaamukum qaraabadiinu idin anfici mayso, walaa awlaadukum iyo dadkaad dhasheen toona yowma alqiyaamati marka laysu yimaado labadaa midna ku anfici maayaan. Ko yafsilu baynakum, boqor baa idinkala teedi, idinkala saari, camalkaadaad raaci doontaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun xoogaal bihi waa ka warraya subxana wataala, waa arkaa. Macnuu saasaa loo jeedaa. Aayaddu meel ka fog bay ka fiirisay. Haddii gaala ku qabato oo ku disho oo ku cadaabto ood gaalowdo, bal halkaa iskaba dhig. Waxaa ka dhow carruurtaada iyo qaraabada intay baahdaan inaad Ilaahay deetana ka fogaato adoo carruurta raalli gelinaya. Haddayba taasi dhacdo, qiyaamada cadaab iyo halaag baa kuu yaalla, iyagaasina waxba kuu tari maayaan, camalkaagimaadna ku qoon xidhaan doontaa. Gaalo ka warran marka haddaad u gaalowdo, carruurtii iyo ehelkii iyo hooyada iyo abbaha iyo carruurtaadii haddaad u gaalowdo ood sidaa noqoto, yaa cadaab ku mudan yahay? Haddaad gaal u gaalowdo ka warran, aniga ninka gerima la nalama kala saaro haddaad tiraa ka war, aniga abaydaara nalama kala saaro haddaad tiraa ka war. Oka ya kariim ya kariim, carruurtaadii iyo ehelkii iyo qaraabadii dadkaad jeclayd hooye abbaad ku badbaadaynin haddaad Ilaahay u diiddo subxaanahu wa tacaala. Gaalku dul iyo haddaad Ilaahay u diiddo ka warran oo sida kiniinka u liqa tiraahdo. Lan tanfacakum idan anfici maysa arxaamukum caruur qaraabadiinu walaa awlaadukum iyo caruurtiinu. Marka xaggee la joogo? Yowma alqiyaamati, qiyaamada marka la joogo. Adduunka waxbaad siisiin kartaan, laakiin qiyaamada maya. Oo maxaa dhacay? Yafsilu waa idinkala saaray boqorku baynakum dhexdiina waa idinkala teedi oo qof walba camalkiisa lagu xidhay. Hore baynu usoo marnay, samayn ahayn? Waxaynu soo marnay qiyaamadu marka laysloo xashirinaya la imanayaayo, qof walba camalkiisu ku yimaada, qoosnimadaada ku iman maysa. Haddaad dadka sadaqada ku fiicanahayd, dadka sadaqada lagu raacin ilaa Aadam laga bilaabo ilaa kii qiyaamada ugu horreysay, asxaabu sadaqa jidkaasay marayaan. Haddaad salaada ku fiicnayd ku badbaadday, xagga xumaantuna waa la mid. Khamri haddii lagaa kari waayey, khamrilayaashii ilaa Aadam waqtigiisu soo cabeen baa lagugu dari. Haddii ribo lagaa kari waayo, qoladii ribada adduunka soo cuni jirtay unbaa lagugu dari. Waraway qoyskaygii, waa ribada, waa qoyskaaga ah. Halkana hal qoyskaaga waxaa jira qolo riba la yidhaahdo, kuwaasaa qoysku ah. Awey hooye abba? Ma jirto. Camalka idinka nikax yafsilu baynahum, saasaa loo jeedaa. Wallaahu boqorku marka bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Qad kaanat waxaa idin ahaatay lakum idinka uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan lagu daydo fii Ibraahim, Ibraahim lagu daydo, iyo waladiina kuwii macahu isaga la jooga oo rumeeyey. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkood ku yidhaahdeen ina anagu bura'aaun beri baanu kana waanu ka baxnay minkum tolnimadiina, wa mima kii tacbuduuna ad caabudaysaana waanu ka baxnay, oo min duuni illahi ilahi ka sokeeya, kafarna walla waanu ka gaaloona bay yidhaahdeen, bikum labadiina waanu idinka gaaloona. Damiir baa ku jiray. Wabadaa waa muuqatay oo ay naga dhaxaysaabay u jeedaana baynana iyo wa baynakum dhexdeenna alcadaawatu cadaawa ay naga dhexaysa yidhahdeen, waalbaqdaa'u cadhana way naga dhaxaysaa abadan weligeed weligeed, xataa tu'minuu ilaad rumaysaan billaahi boqorka waxdahu keligii ilaad rumaysaan. Ilaa qowl istitna weeye. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam tolkii markuu la joogay wuxuu ku yidhi isaga iyo dadkii mu'miniinta ee raacsanaa, gaaloy hal arrinna dhegaysta, hee haddaad Ilaahay iimaankiisii diideen waxayna dhex yaallaa ma jiro, ku yidhi Ibraahim.
Cadaawad bayna dhex taalla, xumaan bayna dhex taalla, ilaa aad Ilaahay uga soo noqonaysaan xaqiisa, sidaan bay noo taalla, ogaada buuri. Aabihii bay ku kala tegeen, Aazar soo ma ahayn? Isagaa lagu kala tegay. Arrintii Ibraahim ba adigana laguu sheeg, wax lagu leeyahay arrintaa dayashaa kugu mudan. Oo waa maxay dayashadu? Waa in ehelka iyo qaraabadu hadday kitaabka Ilaahay diidaan aad tiraahdo maxay? Ina keligee waxba isuma hayneen. Tolka iyo qabiilka hadday diidaan xaqaad tiraa waxba isuma hayno. Carruurtaadu hadday Faransiis iyo gaalo kaa raacaan tirahda hey lakum diinukum waliya diini aad tiraa wey, saasaa laga baahan yahay. Laakiin aad tiraa maya, iska soo hordhaweeya, maya, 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 diin xumadiina meesha ay jirto, maya, taa lagaa yeeli maya, sidaa u garo. Qad kaanat waxaa idiin sugan lakum idinka uswatun inaad ku dayataan ummatu Muxamedey, dayasho xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima lagu daydo, waladiina kuwiina lagu dayda macahu isaga la joogay oo rumeeyey Ibraahim. Maxaad kaga dayanaysaan? Id waqti qaalu uu ku yidhi, ay yidhahdeen dhammaantood, liqowmin tolkood ku yidhaahdeen, ina anagu bura'aan walle waanu ka baxnay waxaad ku jirtaanoo gaalnimaa, minkum idinka waanu ka baxnay, tolnimadiina waanu ka baxnay, wa mima kiina anagu waxba kagama sugnin, tacbuduuna aad caabudaysaano, min duunina alla ka sokeeya, waxba nooma dhexeeyaan bay yidhahdeen. Marka waxaad caabudaysaan aad ku jirtaan waanu ka baxnay, idinkan waanu ka baxnay. Maxay ka dhigan tahay? Tolka hadduu kitaabka Ilaah ka soo horjeedsado uu yidhaahda waxaa xeer inoo ah ruuxii la dilo 40 halaadoo lagu qiimeeye 50 bir, ama 40 halaadoo lagu qiimeeye 55 riyaal, ama 5,000 riyaalba haddii lacagtuu soo kacso ma 5,000 riyaal baa lagu qiimeeyey. Gabadhii gabadh reerkeenna ka dishay 40 halaad weeye. Xeerkaa ninkii khilaafay tolka ka mid ma aha. Taad farta taagta waxaad tidhahdaa anigu idinka idin kamid ihi, tol ahaan ka mid ma ihi, xeerkan iyo gaalnimadaad qorateenna ka mid ma ihi. Ilahay baa ku cusayn doona insha Allah saa aan qoro. Laakiin inaad tirahdo tolka lagama janno tago oo goordho dhig baa ku qabsan doona, oo nin maxaad Ilahay shar uga filanaysaan? Markaad waxaan Ilaahay dartii uga baxdo maxaad u filanaysaa shar un in kolkaaba adiga dhiig kugu yimaado deetana lagaaga baxo la yidhahdaa waa saan rabnee jeelka geli? Maxaad u filanaysaa adigu sidaa? Maxaad adigu sidaa maad damiirkaaga wanaajiso tiraahid Ilaahay dartii baan u diiday, isagaana xifdinaya. Ha ma sidaa tiraahid? Waana ku xifdinaya Ilahi subxana wa tacala. Ballanka Alla muu ka baxaa? In Allaha yudaaficu can aladiina dee aamanuu. Maxay rumeeyeen? Kitaabka Ilahi soo maa? De haddaad kitaabka Ilahay rumayso, marka maxaa sida ku geliyey? Haddaynaan xaqa iyo iimaanka garab istaagin xaaladda inoo baahan yahay, qiyaamada garab istaagi mayna. Camal baa inoo yaala xisaabtiisii sida uu goro. Id waqti ku daya qaaluu ay yidhahdeen liqowmin tolkood ku yidhahdeen ina anagu buraa'un waanu ka baxnay, beri baanu ka nahay, minkum xaggayna, wa mima kiina waanu ka baxnay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi alle. Kafarna waanu ka gaalownay, bikum bikumaa labada waanu ka gaalownay, tolkiina waanu ka gaalownay, diinkaan meesha dhigatayna waanu ka gaalownay. Wabada waxaa caddaaday bay yidhaahdeen oo inoo dhexeeya u jeedaan baynana iyo wa baynakum annaga iyo idinka dhexdiina waxa inoo dhexeeyo dhaqan inoo ah alcadaawatu cadaawad baa inoo ah, waalbagdaa'u iyo cadho abadan weligeed wakaa xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaynaysaan billahi ilaa aad ka rumaynaysaan. Hadday alla ku soo noqdaan mu'miniin weeye, waxdahu keligii. Ilaa laakiin ilaadaasi waa mustathne, waxayna mustathna ka tahay uswatun xasanatun. Ibraahim waa lagu dayan, laakiin tan lagaga dayan maayo. War bal fiir hadda ninkii laga daba tegay layidhi ku dayan ku dayda taana u diida waa kuma? Waa Khaliilullah. Waa u fiirsi wax lagu diiday. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim odhahdiisii lagu dayan maayo, liabihi aabihii uu yidhi la astakfiranna laka, waan dembi dhaaf baan ku weydiin boqorkay, wamaa amliku anigu ku hanan maayo, laka aabbo adiga, min Allaahi min ciqaab illahi ilaa ciqaabtiisa min shay waxba kaaga hanan maayo buu yidhi. Rabbanaa boqorow calayka adiga tawakalnaa waan ku tala saartay, wailayka xaggaa baanu arabnaa u noqon, wailayka xaggaanu almasiir noqodkuna ahaaday buu ku toobadkeena noqod ku ahaaday. Odhahdaa tan dambe ducada intaan hayna aabihii uu ducayna la astakfiranna laka, Ibraahim laga yeeli maya bale. Yaa kariim, yaa kariim, tolkay manaa ka dhex bixi karaa? Ka waran haddaad tiraado waa Ibraahim uu addoommada Alla ugu jecel yahay, taa ha ka yeelin baa layidhi. Oo waa maxay? Aabbihii oo mushrigaa buu yidhi aabbay dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiiyey intuusan weli u caddaanin, tabara'a minhu soo lama odhanin, intaysan u caddaaninba Alle wuxuu weydiiyey in loo dembi dhaafo. Markii lagu yidhi waa mushriga, xaalka nagiisu waa halisa, joog, tabara'a minhu, maya buu raalli noqo, abadan yeeli maayo. Horeyna waxaynu qiso u soo marnay marka la joogo qiyaamada lasugu yimaado Ibraahim inuu odhan doono waxaa tiri khaliilkayga ma hoojiyo, aniguna aabbahay la cadaabi sooma hoogin. Maxaa loogu jawaabi jiray? Ninkani waa mushrik, mushrikna hore baan u xukumay. Ibraahim taahi weydiini ya hadduu aabba salaadlaan ku dhinta ka waran, hooye salaadlaan ku dhimata ka waran, ma dembi dhaaf baa Ilah loo weydiin? Xumaa ya qubuuraha muslimiinta geeya baa la odhan, maba tukan jirin, maxaynu kala doonnaa? Soo ka diiday salaadda markuu noolaa, maxaynu kala doonnaa sheekh? Haddana waa dhintay isagoo sidaasoo aabba tuka aad leedaad ugu taaglaadee buu dhintay. Ilahay dembi dhaaf marka ma u weydiinaa?
Ha iyo maytoona ku odhan maayo, bal ka fikir. Ilaa laakiin ilaa qawla Ibraahima, Ibraahim oraadiisa lagu dayan maayo, la abihi, aabihii uu ku yidhi: laa astakfiranna, waan kuu dembi dhaafi, laka aabay adiga Ilahay baan kaaga dembi dhaafi. Wamaa laakina wamaa anugu amliku kuu hanan maayo, laka adiga, min Allahi ilahay xaggiisa, min ciqaabillaahi min shayin waxba. Anigu dembi dhaafka Ilahay waan ku weydiin, haddayse ciqaabi qoran tahay waxba kuu tari maayo. Tawasul baa tan dambe la yidhahdaa. Rabbanaa boqorow, calayka adigaanu tawakalnaa ku tala saaranay buu yidhi, wa ilayka anagaan anabna kuu soo noqonnay, wa ilayka xaggaagu waa almasiiru noqodku. Rabbanaa aayadanaa fiican, bal tan u fiirso, mid kasta waa fiican tahay, aday tani si gooni kuu taaban. Ibraahim baan hadalka sii wataa. Rabbanaa boqorow buu yidhi, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan kuwa lagu fitnoobay, liladiina kuwii ku fitnoobeen kafaruu gaaloobay. Waqfir lana ilah noo. Maxaa loo jeedaa? Ilaahay hana bahdilin, gaalada gacantooda hana gelinin oo inagu baaba'aan oo na dilaan, deetayna ay yidhaahdaan hadday xaq yihiin may iska kaay celiyaan. War wax maanta naysa soo waxun maaha. Ya Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiisanaya insan arrintaasi ku dhicin. Fitna liladiina kafaruu, mu'miniinta maaha, inay gaalada ku qabato, ku gowracdo, ku disho, ku baabi'iso, cirdigaaga banaysata ay yidhaahdeen low kaanuu cala alxaq la nasarahu Allah. Hadday xaq yihiin ku Ilahay ba u gaalmin lahaa, sida hadda reer Falastiin la leeyahay. Ilaahu fitna naga yeeli. Mujaahid baa wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu raxmatullaahi calayh, waxaa kaloo aayadda macnaheeda ku jira buu odhan jiray: Ilaahu gaalada gacantooda ha nagu cadaabin, cadaab aad soo dejisayna ha nagu cadaabin, saysan gaaladu noogu fitnoobin. Nin sheekhoo wanaagsan baa magaalo iman, xaqii diintu faafin, Ilaahay baa deetana yar imtixaamay, cudurraa ku dhici, waa la wajaafay bal hadduu miyir qabo sidan buu meel ugu dhicin baranay. Wakaa cadaabka Ilaahayna waa laga magan galay si aysan kuugu fitnoobin kuwa xaqa ka soo horjeeda, oysan u odhanin hadduu xaq yahay sidan ba looma galan badee. Wax weyn baad faraa galay, soo maaragtay wadaadkii inuu kala geeya hawlo waaweyn baa ku maqan bay leeyihiin. Waar wax ku maqani ma jira, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala imtixaamaya sida u garo. Imise ninoo culammadii muslimiinta ka mid intay magaalo yimaadeen oo xanuunadaasi ku dhaceen ama sixir loo hoos dhigay uu deetana isku yar dhex yaacay, yaa waxay leeyihiin waa maxay sidan? Allah u naxariista, waan jeclahay, culimmadeennii deegaanka ka mid buu ahaaye, hebel baa u ahaa, laakiin ku odhan maaye, dadkii tafsiirka Alla ku furay buu ahaayo, Alla fahansiiyey eh waagii dambe xanuun buu wuu xanuunsaday. Kuwa reerkooda waxay odhan jireen reerkii buu khilaafayoo gacan baa ku dhacday, waa kas ku dhex daatay bay odhan jireen. Ninkii waddankeena caqiidada saxda dadkii ugu hor bilaabay ee welibana Jigjiga dabaqa kaga akhrin jiray, raggii ugu wanaagsan buu ka mid ah raxmatullaahi caleyh, Ilaah ha barakeey. Sidaa ma aha, Ilahay addoonkiisa waa imtixaamaa, waqti muuna siiyaa, darajaana la doonay in lagu qaado, saasaana lagula xisaabtamaya, sidaa u garo. Marka aayaddu maxay ka dhigantahay? Adigu inaad laftaada Ilaahay weydiisato inaan gacan gaala Alla kugu dilin, tum cadaabkiisana kugu dilinoo si aadan fitno ugu noqonin gaalada oonsan u odhanin ninkii hebel ahaa waxbaa ku dhacay, sidaa u garo. Ibraahim baa Ilaahay weydiisanaya sidaa Ilahay ka magangalaya. Marka ducooyinka fiican bay ku jirtaa. Rabbanaa boqorow, laa tajcalna ha naga yeelin buuri fitnatan inay nagu fitnoobaan oo ismoodaan xaq inay yihiin, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Hadday sidaa tahay, waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Rabbanaa boqorow, inaka adigu anta alcasiizu ka xooga badan baa tahay, alxakiimu falkasana. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Rabbanaa boqorow, inaka adigu anta alcasiizu ka xooga badan baa tahay, alxakiimu falkasana. Laqad kaana marka waa ahaaday, lakum idinka waxaa idin ahaaday, fiihim Ibraahim dhexdiisa waxaa idinka ahaaday uswatun xasanatun. Uswatun soo lama soo odhanin, uswatun dayasho, xasanatun wanaagsan yaysa u tahay, liman kaana yarju Allah, cidda Ilahay rumaynaysa. Kolka hore waa lasoo dlaqo waxaad Ibraahim ku dayda cidda, laakiin Ibraahim ku dayanaysa waa ummatu Maxamed kuweeda mu'miniinta ah weeye, sida uu garo. Laqad kaana waxaa idin ahaaday, lakum idinka bini Aadamow, fiihim Ibraahim xaggiisa waxaa idinka ahaaday dhexdiisa dheh dhaqanimadiisi iyo caadooyinkiisii, uswatun dayasho, xasanatun wanaagsan aad kaga dayataan. Liman bayse sidaas u ahaato Ilaahay ku anfacaya, yarjullaha alla rajaynaya inuu la kulmo, ama yarjullaha Ilahay khayr ka rajaynaya, walyowma alaakhira maalinka aakhirana hee rumaysan oo rajaynaya. Waman yatawalla qofka marka jeesada miyaa, fa ina Allaha boqorku walghani. Xaqaa laguu soo sheegay haddaad ka jeesato oo Nebi Ibraahim waxa isaga la amray aad ku dayan weydo, Nebi Maxamedna aad diido, ciqaab baa kuu taalla haddaadan toobad keenin. Liman bay waata kaana hada yarjullaha Ilahay rajaynaya, walyowma alaakhirana rajaynaya. Waman yatawalla qofka jeesada xaqaa diida miyaa, fa ina Allaha boqorku walghani waa ka kaaftoomay, waa hani hodan awayo, axadka loo baahna, alxamiidu lama hadiya. Wallahu subxaanahu wa tacala.